Aragtaan niman wixii hadhaagii oo diiday amarka. Waxaan macawislayda loo ururinayaana ay tahay sababtaa oo la mari waayey. Nimankii hadhaaga ahaa, firidhkii wixii la soo xaadhay, waxay xaadheen mooye intii hadhay way yaaban yihiin. Marka waxaa lagu yiri laba guutoo yaryar mooyaane intii kale amar diiday samaysa, siday wararku ay sheegayaan, iyagoo ku aanaynaya wixii dhacay alaankaa laga hadlilayahay. Wixii dhacay intii laga hadli lahaa ayaa waxaa la samaynayaa in bee waxaan arligaba jirin la sameeyo. Daaroodey yaa nagu soo duulayey oo mar walba mid dhuuni qaata ah isku soo sawiraya qori. Miya imika miyayde? Marka waxaan leeyahay horta macawislayda riisanka loo samaynaya nimankii xogagaalka ahaa oo qaarna ninkii abaryonisna dhabarka watiin laga toogtay Garxajis aad arkayseen ayaa la diidayaa, ayaa doonaya inay wixii dhacay laga hadlo. Cid ka hadlaysaana ma jirto. Ogaada, macawisleyda sababta loo samaynaya waa taa. Waayahay, taas horta waa qodob oo waa ciidamada amarka diiday. Waxaan leeyahay waxaa ku dhimanaysaan iyo meelaa u socotaan idinkaa garan. Annaga hadhowba nalooma sheeginayo, maan garanayn meelaad ku socdo iyo hadhowba anagu ma aqbalayna. Imika annagaa idiin sheegayna, wax idinka maqani ma jiro, wax qaran layaana ma jiro. Halkaas halkaa haddaad ku joogaysaa nin walba qorigaaga iyo degaankaaga aad qabanayso, qoryahana kala qaybsanaysaan oo beelbeel u kala qaybsanaysaan, wixii hadhay dee cidda isaga u kala lahaayeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii kale wixii idinka horreeya unba idinka horreeyey. Taasi waa macawisleyda la wado. Anaa u soo noqon doonaa Habar Jeclo munaafaqadda ay wado iyo sida loo wado iyo labada saddexda jilib ee la baabi'inayo, anoo taana usoo noqon doona. Waayahay, waxaynu ognahay in Habar Jeclo ay yacyaacayso oo leedahay dhulbaana laga qabsaday, muxuu ahaa, Burqodhalkayn iyo Qorilugud iyo ay meela ka cabaadayaan. Waxaas oo dhan waxaa loo ham iyo digleeyahay reerka la yidhaahdo Cumar iyo reerka la yidhahdo reer Yonis iyo reerka la yidhahdo Cali Barre iyo Sacad Yooniska halkaa yaal og ilaa Caynaba ilaa Habarhesha intaa inta taalla yaa loo socdaa. Waayahay, Suldaan Siciid waa nin biciidaa. Suldaan Siciid waa nin biciidaa reer Sanaaga. Naaleeye Axmed shaahay wada cabbayaan. Naaleeye Axmed shaaha iyo raashinka ayay wada cunayaan, way wada fadhiyaan. Kuwan Qorilugud Maxamed Abukore Qorilugud ka cabaadayaana wax alaale waxay samayn kara, tallaaba ay qaadi karaan ma jiro. Been idiin sheegi maayo. Maxaa se yaa la barakicinayaa? Se ummaddaa intaa degta ee Sool, reer Sool unbaa la barakicinaya, Isaaqaa reer Sool. Been idiin sheegi maayo. Oo la doonayaa in la shido. Waananu u digni Cumar iyo reer Yunis iyo Cali Barre, waanu dignay Sacad Yunis. Sacad Yunis qaaday Habar Jecla, laakiinse balaaya wadata, balaayo ayaa wadata. Waxaan u sheegayaa Burqudharkayn maalintii dhowate laysku garaacayay ee laysku dilayay, laba tallaabay reer Qurlugud iyo macawisleydii Habar Jeclo u jirtay sida gurmanayay. Ilaa Ibraahim baanu nahay, Aadan Madow baa maraya, Yeesuf baa maraya, maxaan ku dhahda, Axmed Faarax baa maraya, Daahir baa maraya, Solomado waa isku dhan. Miya idin yimaadeen? Miyaan idin daawanaysa? Tala idinku daawanayn intaasuuna ha idin deeqdo. Annagu idiin digni. Wax Habar Jeclo la yidhaahdaa ma jiro sidaan Somaliland u jirin. Nin walba degaan baa Ilaahay kugu abuuray, degaankaaga iskurgarayso oo de inta dad la degan tahay la heshii waa simple. Waayahay, Cumar iyo reer Yunis iyo Cali Barre iyo Sacad Yunis unbaa loo socdaa meeshan. Meel kale oo wax ka dhacaya habarteed bay ka tahay. Reer Sanaagna waa kuwii iska qabtay badda Ceerigaabad arkayso. Waxa uu yaalla dastuur ayagu leeyihiin aan laan ba ahayn oo la yaas dastuur beeleed, beelaha ayaa ku wada nool. Dastuur xaafadan xaafadan nacnacna lama doonan karto, guddi bay leeyihiin ka kooban eriyada, ma tallaabo ma qaadi karayo. Markaa Suldaan Siciid intuu soo kaxeeyo biciido yaa oo Garweyn iyo Sacad Yooni soo xulo, bal wakaasa Naaleeye Axmed haa falagale shaahu la cabeeye yuu fidmada gelinaya. Dagaal baan ku dhawaaqay. Dee soo kaalay Axmed Faarax, biciidaa tahay oo biciido soo kaxee, yaad se baabi'inaysaa.
War maxaa Ilaahay beenta loogu sheegaya, ummaddana beenta loogu sheegaya? Meeshu miyaanay aalad ahayn? Maxaad Habar Jecloy? Waa maxay munaafaqaddu? Taasina waa qodob oo waa Cumar iyo reer Yoonis. Waa yahay, waxaynu ogeyn inay Daarood, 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 Daarood tahayaan. Waxay soo direen niman Daarooda oo kuwii ogu soo diray. Bal hadday ilmaada reer dhegaysta, in reerkani qaawan yahay oo mudux iyo bilaanigis yahay baan idiin sheegaya. Waxay soo direen Faratoon, in Cali Koore, Indho Indho iyo qaar kale oo mulbisa, dee mulbis lasoo mulbiyey. Waxay in Cambaashaa lala hadlayaa guutada toddobaadna waa ina Cambaasha oo waa nin Daarooda. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Daarood baanan soo weeraray bay leeyihiin. Reer baaba'aya miyaan ahayn? Ilaahay baan idinku dhaariyey, reerkani reer dawaqa oo mudxay oo waalan oo u baahan in lagu akriyo waa arbacuunan yihiin. Bal arbacuunka laga furo, ilaa ummad dhan oo salaqlaynaysa lama arag. Taasina waa taa oo waxa weeyaan Daarood aan jirin oo dee la wato. Waa yahay, waxaynu aragnoo kale ninkii Yuhuud, ninkii la odhan jiray, inuu wixii isugu yeedhay dhaybaradii oo yidhi guddi baynuu saarina. Siduu decision waa waxaa la doonayaa markaa in Garxajis la muquursiiyo siidhi beenoo Daarooda si aan doorashana u dhicin, yaa doorashana sidaanay u dhicin, inta hadhayna ay isugu sii baabaado, candhuuftoodana dib u luqaan ayuunbaa leela meeraalisanaya. Markaa Yuhuud wuxuu yidhi guddi baan u saaraya. Bal hadda eega, Habar Jeclaa meel walba fidmada ka wada. Kuwii dadka islaamkaa ee buurahooda galay ee naftooda difaacayay ka soo rogay Habar Jeclay ahaayeen. Kuwan la guddi baan u saaraynaana waa Habar Jeclo. Waxaan macawislaydiina waa Habar Jeclo. Waxaan xayta booshka bixinayaana waa Habar Awal. Bal hadda eega ilmaad heraya, meeshan waxaa ku jiraan idiin sheegaya. Marka waxaa la doonayaa siidhi beena oo aan jirin, meel allaale meelu ka yimina aan cidi garanayn oo asqawa in Garxajis la geliyo oo la yidhaahdo waa layna soo weeraro marya, ila ciidan qaran ma jireen. Waa kan ciidamadii amarka diideen dii. Markaa saaka hadday Dhulmaanta soo dareero, bilaa orod, bilaa orod bay ku qabsanayaan Hargeysa, bilaa orod, waayo ciidan ma jiro. Midda kale, stupid maaha Dhulbahantoo, waa degaan, isaga iga badiya dhulka. Dhulkan aynu ka hadlayno isaga iga badiya, waayo qof aan wadalo nool lahay oo qof aan ka dhuumanayo maaha. Imika ilaa iyo maxay ahayd Wareer xaggana u soo qabo oo ilaa iyo Awaarayaal dheh, geedgeed baan u garanaya, ku lumi maayo. Haddaan imka maro aan Biciidyahan iyo Cumar Maxamuud iyo Geri iyo Gacaligeri iyo dhulka aan maro, ku lumi maayo, waan garanaya meeshan ka baxay. Haddaan xitaa aan bado waana isqoobadii. Laakiin iyaguna waa tamnigaasoo kale. Hadday imika ka soo baxaan Buuhoodle, tuula tuulay u garanayaan halkay ka xigto, siday ugu xigto, waayo waa dad degaanka ah. Inta kilomitir ay isu jiraan inta. Markaa waxaan leeyahay, waan idiin sheegaya, Garxajisow, siidhi beena oo habar munaafaqad oo Habar Jeclo wado yaa meesha ka socda. Idinkuna gambarhkaa ku fadhiya, iyaguna gambarhkaa ku fadhiya, gambarhkaa ku fadhiya, iyaguna gambarhkaasay ku fadhiya, idinkuna gambar ku fadhiista. Waayo waxaa la doonayaa in wax laydin geliyo masiibo aan ina dhex ool iyo Daaroodaan jirin oo afarta koone bay nagaga hareeraysan. Tallaabo ay qaadi karaanna ma jiro. Waxa loo socdaana waa Sacad Yooniska, waa reer Sanaaga, Isaaqa Sanaag, Sool dega, Sool, Isaaqa Sool dega, cid kalena ma degtee, waa Cumar, reer Yoonis, Cali Bare iyo Sacad Yoonis unbaa la muquursiinaya. Inta kale tallaabo ma qaadi karaan. Ka warrama waka tallaabo me imika kii ku jare qoriga inanka yar isku soo sawirayay me dhaybarku uu kala bedelaya. Markaa Salabaangaal waxaan leeyahay, dhaybarkaagana guddi u saar. Dhaybarka afartan solmado way kaa bedela, guddi u saaro. Bal waxaan kaa soconaya inay ban yihiin Iyo inuu xanuun yahay, iyo inay munaafaqo tahay, iyo inay pollution tahay, hawada aan wanaagsanayn. Bal noo soo sheeg. Game baad ciyaaraysaa, meeshu inay aala tahay maaha dhegtii wax laysku sheegaya maryaalool. Meesha waxaan u soo galla, iskamaanaan soo gelin inaanu waxaa masaakiintaa ku ciyaaraysaan u digno. Alla calaama kayf ee cawtal dariiqiinta. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay waa kii dee wax isku shafalay. Sheeko dheer baa soo baxday ilaa madaxtooyada ay ka soo warramaane. Masaakiin waxay odhan kari waayaan baan anagu odhanayna. Afar baa diiday, afar baa diiday, uu magacaabay baa diiday oo ka cudur daartay, waayo waxay arkeen caws la laalaabaya dee. Markaasay adeero aniga taayirkan wareegaya iga wallaalan ku dhex gamay. Midu wuxuu ahaa nin Habar Jeclaa oo wuxuu doonaya Cali Mareexaan inuu cuno dee. Cali Hambo kii hooyadii riya raaci jirtay, abiina dhoobiga baawalu ahaa oo tuuga dee, tuug ka tuugsan koran jambiyaanka isagaa ka tuugsan. Iyo nin Sacad Yoonis wuu diiday. Ninka kale Arab wuu diiday, nin Arabina wuu diiday. Nin Samaroona oo ninkii la odhan jiray Abgaal miyaa ka ambanaysaa, ninkii yidhi war 3000 baan cuno, xanuun baan ka qaada, ayaa u yeedheen. Waa aftahana dee. Marka riisanka Buuni loo magacaabay waa sidaa, in la caayo beeshii. Waana diideen, soo maaha? Waaye Buuni ba ayuu yeedhay. Riisanka Buuni iyo wixii horena uu isku bedbedelay taasaa keentay, ogaada. Laakiinse raggii diiday ee maskaxda lahaa ee arkay meeshan inaanay waxba ool qaranna aanay jirin, dad wanaagsan oo sharaf la weya. Abgaalow beri hore u yidhi ummadda intuu soo dhex taagay, waari cafiya, waxba igu maqanay. Wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay say u nool yihiin, anigu intaasaan cunayo xanuun baaban ka baxan waaya, inta lacag kale ee aan geliyey naftayda ee ku dabiibay yaa ka badanaya ummadda cafiya yaa waa yahay. Marka waxaan leeyahay ninka caynkaas iyo nimanka caynkaas iyo Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Bari iyo Sacad Yoniskan la doonaya in la xareeyo ee aan iska garanayn ee aan wax ka maqnayn ee la doonaya degaankoodu inuu gubtow, annagu imikaba idiin sheegna. Hadda ogaada, annagu imikaba idiin sheegna. Waxa loo socdaa waa Sool. Sool baa loo socdaa, meel kale oo la qabanayaa ma jirto. Sanaag iyo Togdheer ha ka yaabin, Sanaag iyo Togdheer ha ka yaabin. Ogaada, ku seexda oo kusoo toosa. Anigu run baan idiin sheegaya, been idiin sheegi maayo, idinna maaweelin maayo. Meel kale oo xabadi qush ka odhanaysa, bal nimanka Burqudharkayn iyo intay isu jiraan eriyada Maxamed Abakorku degaa waa laba tallaabo. Xaggan kalena waad aragtaa, wax gurmada oo Cumar iyo reer Yoonis u yimi ma jiro. Bal hadda eeg nimankan macawista inta loo soo gelaya layaa halkan tagaya, waa ciidamada qaranka dee, kaartayna kaahina weeyaan. Wax kaloo loo socdaa wallaahi ma jirto, ogaada taa. Markii 32 sannadood ayaa been loo sheegayay. Midda kale, wax ciidano oo dhallinyaro ah, bal iminka waxaad eegtaan dhallinyarada Dhulbahante ee wada BKM-ka iyo bardaloolka uu xidhan yahay. Yaa bal eega, ma garanaysaa? Bal eega idinku, xabad ma haystaan isaa, waayo carruurtan dhallinyaradan bahdaa laga saaray oo rasaas baa hoos loogu dhigay. Ciidamada qaranka, ciidamada qaranka waa laga bajiyey. Ciidanba ma noqon karo, wuu cararaya oo ka qoriga tuuraya, waayo bahdaa laga saaray. Bal inan yar oo qori sita oo Habar Jeclaa eega, ma jirto, waayo waa la baabiyey. Siduu wax isaga celinaya markaa? Soo tuuri maayo qoriga haddana ama la qaban maayo, waayo bahdaa laga saaray. 32 sannadood baa container lagu xelay. Markaa dhallinyarada waxaan leeyahay, maskaxdiina lagu ciyaaray, aan maskaxda idin maydho.
Wax qaran la yidhaahda iyo ciidamo qaran ma jiraan. Nin waliba qorigaaga qaado, naftaada difaac. Intaasaad ku badbaadaysaa, intaad ku badbaadaysaa waa intaa wey. Ogaada. Marka waxaan leeyahay, bahdii baa laga saaray inamada yarara BKMkii oo elbiriqsi ay qabqabanayaan dhab dhab dhab. Markaad odayaal ka soo hadhay 77 dagaalkii goday muquuray oo aan dhaqaaqi karayn bay qabqabanayaan, iyo hadhaagii SNM oo dee kuwii meelaha dambe taagnaan jiray, ma garanaysa? Markaa dhallinyaro yaryari ma jirto. Kuwii shaqo qaranna mala afar baa ka noolba. Kuwii shaqo qaran afar baa ka nool.